Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale wixii.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaaney, isan waagii baryo walaala ayaaraasan unina may baaraane waakii baryoba warshiya leeye waa kun hiraabtungnin bari may war ay haytan.
Warmadeeyow, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen oo hangaa guradii muddo lagu hayeeyo xalay hoohooyadeen, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen? Xalay hoohooyadeen, ma ku hoyatay nabad xalay hoohooyadeen?
War Bishaarow, Brofesor Cabdalla Mansuur waxau yidhi xilligii ololihii barashada farta Soomaaliga guddi kormeeraha waxay u yimideen macallin arday sabuurad ugu qoray "Hooye Faaduma mahaasay aaday." Kadibna ninkii guddiga hogaaminayaa macallinkii wuxuu ku yidhi, "Macallimow, waxaad qortay waa maxay?" Markaasuu yidhi, "Af Soomaaliyaan qoray." Markaasuu yidhi kormeerihii, "Waxaa loo baahan yahay afka hooyo inaad qorto oo aad tidhaahdo 'Hooyo Faaduma halkaas bay aaday.'" Kadibna macallinkii ajeestada wax ku qoraya inta dhigto wuxuu yidhi, "Yaa maanuka isku hooyaa."
War macallinka kormeerihii intuu ku xanaaqay miyuu madaxa ku jeestay?
Warnimayaw, jeestada matabaashiir baa looga jeedaa.
War jeestada magoradaasana Jubba jiiradeeda anoo maraayo jiijim ijoojinino jallaatam iweydinino ma ujawaawin waa ka jeesti maku jeestaynino maku jeestaynino.
Warnimayow, macallinkii Brofesor Cabdalla Mansuur sheegay waa u garaabayo Allah ilaah isku hooye ma nihin.
War idinkaanan fahmine, jeesto, jaw, jako, jallo, jardiin iyo jiro dhammaan ereys af Talyaani waa, afka hooyana maaha.
Waa iyaaba goormaan Talyaanina isku hooyo noqonnay?
War isku hooyo miihini Talyaani, laakiin uniba walinaganay anjaraadii dareer guudu guudi barada intii arti kii guudu guuduna baradu aytay kii jenu ku dhumi.
Aryamadeeyow, hooyoy la'aanta adduunyadu hubaashi haliskama baxdeeno aa la yidhi.
Abdul isku hooyo miihini aayow adalaanta adduunyada ogaalshe ariirama ku bahaano yala eri.
Aga warmadeeyow, haddambaamintaa lama odhane.
Waryaadhaheen, anigu dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Gaboosow, maroodi jexmiya.
War dhulka hooyo in la difaacow rabaa.
Aryaataashow, dhulka hooyo in la difaaca ma xumee, laakiin Samigay Cabdullo yaabay wuxuu yidhi: "How halgan dadku heshiiyaya hunguri doonka hor yimaad, halgan dadku heshiiyaya hunguri doonka hor yimaad."
War Cabdullow, hunguridoon iyo sixun waxudoon iyo ku khataarba wakhtigoodii waa dhammaadeen. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxau yidhi: gacanku dhiigle, afku dhiigle, qalinku dhiigle iyo lacag ku dhiigle intaba tilaabaan ka qaadaynaa.
War intaa waa gartae, uurku dhiiglaha maxaa laga yeelayaa?
War hore waxaa loo yidhi: qofkii isha daba aadmiga arkaya, qofkii uurka dabana Allah u jeeda.
Warwar ma haysiine, Puntland waxay noqotay Soomaaliya dowlad goboleedka ugu dekedaha badan. Maantana waxaa xarigga laga jaray dekedii Garacad oo dadka reer Puntland oo isku tashaday ay dhiseen, si casri ahna weliba loo dhisay.
War reer Galmudug xamaal ma u doonteen?
Yaa heer Hirshabeelle xaa looga tagay? Iyaku shaqa ma rabaan miya?
Warwarka way ga dhex gasheene, furitaanka dekedda Garacad maanta waxaa ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garen, wasiirka gaashaandhigga Kenya Aadan Barre Ducaale.
Aadan uunsadaa.
War Aadan af Soomaaliga badan waa eedayuu yidhiyo markaan hadlaba mudday Soomaalida hadal haysaahe. Waxaa kaloo furitaanka dekedda ka qayb galay wasiirka ganacsiga Itoobiya, shirkado iyo siyaasiyiin kaloo badan. Waxaana madaxdaasoo dhan soo dhaweeyey oo marti qaaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
War Qorqor baa dekad la'aani hayse, dekadda Garacadna waa u dhowdahaye, muxuu furitaanka uga qayb geli waayey?
War dekadda Hobyood maxay u daahday? Magaari gacan baa lagu dhisayaa.
War Hobyo ama gaari gacan ku dhisa ama badeel ku dhise, dekadda Garacad waxay tusaale u tahay shacabku hadduu isku tashado inuu wax qabsan karo.
Hankoolo waa ku jeedaho kollayba shaqatagaa tahay. Goormaad, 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 goormaad wax garataa?
War Cabdulla, horaa waxaa loo yidhi: markii wax lagu dhiibaad wax kala garataa.
Wargooyin waxba kala garan maysaane, Puntland hooyadii federaalka weeye, hooyadii horumarka iyo dekedaha inay noqotona gar bay u leedahay.
Waaryaadhaheen, war ma haysaane, Somaliland ba afar dekadood bay leedahay. Laba Berberay ku taallaa, middii hore iyo mid dambe oo casriya oo Imaaraadku dhisay. Maydhna iminkay gebagaba ku dhowdahay. Saylacna waa soo jireenoo dee waa taqaanaan.
Waa saxa, Somaliland dekadaha ama Soomaaliya kula tartamaysaa mise Puntland?
Waar dee Puntland wax badan bay naga koobiyeysay.
Aryaadhaha, wixii wanaaga in laysaga daysado horta ma xuma. Reer Garacadnahee waa tashadeenoo walaxay qabsadeen. Reer Hobyana waxaan leeyahay calaacalka inyi iska dhaaftiin wax qabsadha. Waana tii hore loogu maahmaahay: ragtaashaaday cir waa toolaan mahmaah kuu tiilaayaan tuhma, ragtashaaday cir waa toolaan mahmaah kuu tiilaayaan tuhma.
Warwar ma haysiine, Soomaaliya mar dhow waxay rajaynaysaa horumar dekeda ka badan. Khamiistii lasoo dhaafayna waxaa la saxiixay heshiiska shidaalka sidii loo soo saari lahay.
Aryaa dekeduhu soo kuwii laga dhoofin lahaa shidaalka maaha?
War madii abadiyana Shidaalan dhoofina ana waliba faday luti anan tuku bilaawa ilaa koraa roogilan ila warama waaya.
Warmadeeyow, inaad nabad meeshaad rabto ku marto laftirkeedaa waxay u baahan tahay in dadku isku tashado.
War wallaweynay shirkad batroolka soo saarta haddaad heshiis la saxeexateen, annaga markaad ictiraaf noo diideen, shirkadihiina dheheen aqoonsi la'aan heshiis geli mayno, ilan Ilaahay baana aqoonsanay, shidaalkii baa iska soo fatahay. Dee waa kaas laxlay ka soo burqaday ee la iska dhuranayo.
Aryaa horta Gaboosow, haddaad shidaal heshay, aqoonsigan aad ka daba ordaysa xaad ku fale?
Warnimayow, shidaal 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 baad ku haysaa. Anigu arrintaa waan ka digaya, dhowr jeeroo horena waan ka digay. Madaxda qarankana waxaan leeyahay, Soomaalida waad ogtihiin oo baabuur ma wada laha, shidaalkana lama cabee, gawaaridaa lagu shubtaa. Arrintaa shidaal soo saaristana rag baabuur leh baa dabada ka riixaya, shidaalkuna wuu naga dhexeeya. Marka madaxweynuhu arrintaas si cadaalad ah ha u fiiriyo oo dadka lugeeya iyo kuwa baabuurta ku dhaafaya wax u simo.
War adigaan siyaasadda iyo xulufaysiga socda fahmine. Cali Xaaji Warsame wuxuu yidhi: reer Puntlandow, reer Mudugow, haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta xariga ka jaray dekedda shanaad ee Soomaaliya Garacad, jidkii Tariiji oo ah wadnaha mashruucaanna uu ballan qaaday, sow ra'iisul wasaare labaad uma dhiganto? Guulayse madaxweynena waa raaciyey.
War arrintaa mar labaad baan ka digayaa. Hadda ka hor annaga madaxweyne Farmaajo dekedda Hobyo noo dhagax dhigay, jid 4G ah oo Etoobiya galana wuu ballan qaaday. Ra'iisul wasaare labaad baanan u qaadanay, guulaysana waa nidhi. Wixii ka dambeeyana waad ogtihiin.
War hankoolow, dadkii aan laqamaajin walwalba madyada leta eel kala meelinka ogdaa.
Wargooyin, war ma haysaane, shidaalkii ayaantii hore qaaliyoobay waa soo raqiisay, laakiin wax kastoo loo qaaliyeeyey kicitaanka shidaalka isma beddelinoo waa sidoodii.
War Soomaalidu marba haddii shaygu qiimo gaadho hoos uga dejiya ma yaqaanaane. Welina gaadilaydii iyo korontadii markuu shidaalku qaaliyoobay waxay ku dareen, markuu jabay kama dhimin.
War Soomaalidu xilligii coronavirus waxay qaaliyeeyeen weli waa sidoodii, dagaalka Yukrainna waa ku sii dareen.
War hankoolow, gudaarta ragiisti mooska maka jara.
War niman yahow, dalka abaartii dabadheer oo kalea ka jirta waatan la leeyahay, liinta maalmaha socotana biyay leedahay, say wax u jiraan?
War Cabdikuusa, war ma haydin, nin dhergana nin baahan war kama hayee. Dhulkii Shabaab laga xureeyey Ilaahay ayaa roob siiyey.
War guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte wuxuu yidhi: markaan iska riixinaa Ilaahay roobkii noo shubay.
Candhadogoble goortaan dillaa roobkii noo daay miyuu yidhi?
Dhulkan iska naxariisda irkasinka naxariisda Ilaahay ba eri.
War war ma haysiina, maanta waxaa la yidhi Hiiraan tii ka dhacday waa la yaabay. Aagga Moqokorina laba nimoo lagu qabta dhagaxaa lagu dilaa la yidhi.
War ma inay isnaysteen baa lagu eedeeyey?
War macawisleeyaa qabataa la yidhi, madaxyadana waa ka goosteena la yidhi, Gorbacali Jaytay u qaadeene.
War ma inay jilaalka uga baxaan bay rabaan?
Wallee Cali Jayte war baa u yeele, lacagta ha iska diyaariyo.
War masaajid Cali Gaduud dagaal culusaa ka socda, waxaana ka baqayaa in shabaabkii lagu dilo Cali Jayte loo qaado.
Warnamiyaw Soomaaligun guruntaan waliba koobsaday lanriyaaja isku daasisa untii madajay lugooye Ali Jaytilinjeeye.
War madayow, reer Koonfur Galbeed Taliye Shub hadday madaxay u geeyaan meequu dhiibayaa?
War war ma haysiine, Koonfur Galbeed magacii Macawisley waa bedeleen. Ceel Berdana waxaa lagu soo bandhigay Macawisley walaa Diracley, waxayna la baxeen magac la yidhaahdo Caana ka Dhan.
Wargooyin garan maysaane, nogob weynoo naqhelayaa ku noolaada o geela naxnaaxayaha ku duduwaa nirgaha cana ka dhan.
Reer Koonfur Galbeed asaasan isbedeleena.
Warwar ma haysiina, maanta waxaa dil toogashaha lagu fuliyey Cabdulaahi Cabdi Ceydiid oo horey loogu xukumay inuu dilay wasiirkii howlaha guud Cabbaas Cabdulaahi Siraaji. Cabdallah u naxariista labadoodaba.
War marxuum Cabdulaahi Cabdi Caydiid qaraabadiisu waxay leeyihiin toogasho siyaasadeed baa lagu fuliyey, waxayna u sababeeyeen in dilku kama uga dhacay, labadii beeloodna ka wada hadashay, madaxweynihii horena in toogashada la fuliyo uu arrintaa darteed u saxiixi diiday.
Warankolow, ninkii wax dilaa waa in loo dilee, wasiir dawladeed maxaa beel ka gala in lagala xaajoodo?
War Cabdikuusow, Khamiis Jimca ka dambaysay madaxweynuhu wuxuu daaha furay mashruuc loogu magac daray Soomaaliya Cagaaran.
Guryaar hinjagaaran ay maryoolinijeede.
War waxaa lagu yidhi 10 milyan oo geed ayaa dalka lagu beerayaa, kii ugu horreeyana madaxweynaha beeray.
War maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa cagaar buu ka dhigay.
War Abiy Axmedka Itoobiyaba maalin kasta geeduu beeraa, beeralaydana aad buu u dhiirigeliyaa.
Ma sababtaasuu Tuli Guuleed ugu soo noqnoqdaa?
War madawiine Xasan Shageedo hal beero hoos ari maalin kasta intaasoo kuna geed ee waa la gooyo, taasna may ku eri.
War dalku dagaal uu ku jira, hageeda beeris miyaa loo joogaa?
War madaxweynuhu gacanna waa ku dagaalamaynaa, gacanna geedahan ku beeraynaa buu ku yidhi.
War dagaalka Shabaab haddaan labada gacmood la isugu geyn daacad lagama aha.
War islankii dagaalka kanooga geed isku fadheedo ka neebsada ma fada.
War meeluba meeshay ka geeda badan tahay waa ka roob badan tahay la yidhi.
War geeduhu soo nabad ma rabaan?
Nololna fadaayan.
Horta Soomaaliya masaxarihii Sacuudiga ay u maleeyeen markay leeyihiin geedaan ku beeraynaa?
War adiga kuwa Ilaahay beero ammaan kaa waayey.
War war ma haysiine, madaxda Ingiriisku xilkii waa naceen. Meeshaasna niman yahow jaanisaa ka jiro oo nimaan iscasilaynin oo ad adag ayaa looga baahan yahay.
War Cabdikuusow, xil dheeldheel loogama tagee, isla xisaabtankaa meesha ku badan.
War taas waxaa kaaga daran, ra'iisul wasaare kasta markuu iscasilaayo isagoo oynayo xafiiska ka tagaa.
War dagaalkii labaad ee adduunku intuusan bilaaban waxaa iscasilay ra'iisul wasaareyaal badan oo Ingiriisa, haddana afar bay marayaan ra'iisul wasaareyaasha Ingiriiska ee iscasilay. Marka waxaan ka baqayaa in dagaal culus oo faraha looga gubtahay adduunka ka qarxo.
War ma dagaala adduunka u dhiman? Kacdoonka Shabaab ee socda miyaad arkeen shacabka horboodayaan?
War midka Ukraine Ruushka kala haysta miyaadan arag? Xuu yahay dagaalka ka xooga badan?
War ma adigaan arkin Tigray iyo Etoobiya wax kala haysta?
War ilma adeerayaalow, intaan dagaalkaasu bilaaban ciidankeenna Eritrea nala kaga keeno.
Xarfaanaya waa idin baryaha, intaan dagaalkaasu bilaaban cunaqabataynta hubka ha nagala qaado, yaan cadowga naloo gacmo qabane.
War Soomaaliya oo heshiisa dunidana heshiis leh waa la sugaayey, may hay dagaalka sanfaafiyo haytan.
War waxaa la yidhi qofba qof intay ka nabad jeceshaa waa ka hub badan tahay.
War ciddan sharci kaa celinaynin shantaa la iskaga dhacsaa miyaa laydin dhihi?
War maxaa ku dhigay meesha maariqaaqdid?
Xaggeen aadaa marka?
War dagaalka dhaxlaan eer hoojiye.
War meel wanaadee fadhiga ka.
Masaajid Cali Gaduud saakaa la xoreeyey, saakay saakay.
War anigu cidna la heshin maayo, iga taga.
War yad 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 lanka yad.
War ninka iska dhic waryaa.
War jooji jooji, war dagaal heshiis.
Xaytaa heshiiska qasabka.
Cumarow googa.
Haway cigale.
Carradaynu joogniyo cisbitaalada waddankeenna keeba u cajiibsan casriga ugu fiican?
Caddayn baan u hayaayo, Alcaasima la yidhaah, ciroolaya dhalaan cid kastoo maanta joogta caashaqdo u codaysay.
Caaqil baa tahay.
Caam ahaan bulshadayna cula cula bal cula dhegihiinna aan ku casuuma maqalkiinna isbitaalka caalamiga ah ee Alcaasima.